العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشركii 161 wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 25 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati alcankabuut ka mida. Aayadda 25aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu alcankabuut ka mida. Suuratu alcankabuut waxa ay ku magacaaban tahay alif erayo iman doona suuradda gudaheeda. Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa ka mathali alcankabuut ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti law kaanuu yaclamuun. Ayay ku magacaaban tahay suuratu alcankabuut. Waa suuraddii 29aad. Qur-aanka markuu 114 suurad yahay, kana bilowda suuratu alfaatixa kuna dhammaada suuratu nnaas. Suuratu alcankabuut waa suuraddii 29aad. Suuratu alcankabuut waa makiya, waxa ay ka mid tahay suuradihii soo degay inta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka almukarama. Suuratu alcankabuut aayadaheeda waxa weeye 69 aayadood. Waxay suuratulcankabuut ka mid tahay suuradihii loogu bilowday alxuruufu almuqataca, waana suuraddii 15aad oo suuradaha ka mida. Suuratulcankabuut oo bilaabatay waa tanaa. Abda-u haadihi suura, waxa aan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, alla magicii cuskashadii, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi. Alif iyo laam iyo miim, allah wuxuu ula jeeda yaqaan. Waa madhabkii salafka tafwiidu cilmi alxuruufi ila allaahi caza wajalla, xuruufta muqatacada ula jeedadoodi iyo muraadka rabbi ka leeyahay allaynu u bandhignoon u daynay. Waxaynu sheegnay laba faa'iido oo tanbiih iyo tacjiiza inay labadaba ku sugan yihiin. Amaa macnaha loola jeeda allaa yaqaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi xasiba annaas, dad ma wuxuu u maleeyey an yutrakuu in la dhaafayo, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteed aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuun. Kelimadan aamanaa ay yidhaahdeen run inay ku sheegayaan iyo been inay ku sheegayaan iyada oo aan la kala ogaan, intaa keliyeeta in lagu daynayaa miyay moodeen? Hadday suurad makiya a tahay, markay gaaladu gacan sarraysay muslimkana la dhibi jiray ayay suuraddan soo degtay. Kolkaas sababu nusuulkay bacdulmufasiriin u sheegeen Camaar ibni Yaasir iyo Bilaal iyo Cayaash iyo Suhayb, raggii rag ahaa ee islaamka ku horreeyey aadna loo dhibay ayay suuradda sababka ku timid. Laakiin xukunkiiba caama. Xukunka cumuumnimadiisa waxaa laga qaadanaya naas dadkoo dhan baa la yidhaah. Kolka naas waa ismu jinsi, waxa bani aadamka oon la kala qaadin ayaa say u dhan yihiin naas la yidhaah. Kolka magacii ismu jinsiga ee naas ah baa aljinsiyaa la geliyey, idan tacumu jamiica annaas. Kolka waalcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababkii gaar ahaaneed ee Camaar ibni Yaasir taabanayey iyo Bilaal iyo Cayaash mu'miniintii hore la dhibay ay aayaddu ku timid, loomadan la sababku xukunku waa caam. Waxa weeye kelimatu aamanaa wa laa ilaaha ila allah Muxamed rasuulullah. Kelimadaa markaa tidhaahid intaa in lagugu aqoonsado oo aada muslim ku noqoto, taasi ha filin. Ikhtibaar baa jiraysa. Ikhtibaartu waxa weeye tacaaliimta islaamka Awaamir iyo nawaahi waxaa lagu farayaa jihaad, sida qolada hijro iyo jihaad iyo salaad iyo soom iyo zako iyo xaj iyo silaturaxim, alamru bilmacruuf, intaanaa lagu farayaa. Haddaad ka soo baxdo aamanaa waa runta, haddaad yeeli weydo aamanaa waa been. Kolka takaaliifta ama intaynu tilmaaneen ma'muuraadka ama manhiyaadka, been ha sheegin, ha sinaysanin, khamre ha cabin, waxa dulmin, waxa qirin, idaa xasdin. Haddaad yeesho aamanaa waa runta, haddaadan yeelin waa beenta. Idan acmaasha awaamir iyo nawaahile ees rabbi addoommada farayo ayaa aamanaadii inay run tahay inay been tahay kala cadaynayso. Kolka haddaad moodeen in aamanaa laydinku daynayo waa khaldantihiin wey. Xasiba annaas dad dhammaantii ma wuxuu maleeyey an yutrakuu in laga tagaayo la dhaafayo, an yaquuluu ay qawluhum inay yidhaahdeen darteed lagu dhaafayo aamanaa rumaynay, wahum iyaga oo aan laa yuftanuuna la ikhtibaarin, la imtixaanin, la tijaabinin wax aamanaadii run inay tahay iyo inayan run ahayn kala cadeeyo aan lagu jirrabin. Ma in aamanaa keliyeeta lagu daynayey moodeen ma dhacayso. Walaqad fatana aladiina min qablihim, taasna mid ummadaan u taalmaha waataynu nidhi annaasu waa cumuum, tanaa faa'iidaysay. Walaqad waxaa runa fatanna inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey, takaaliif sharciyaa lagu jirrabay, al-um wanahyu labadaanaa lagu jirrabay. Wax amara oo la faroo yeela la yidhi awaamir iyo wanawaahi waxdaaya la yidhi, labadaana lagu jirrabay. Waxay aamanaa ka dhabahay warkii eebbe amran waa fuliyey, wanahyan waa ka durkay. Wixii aamanaa been ku sheegayey waxay iska daayeen awaamirtiiyo nawaahidii, oo wixii la faray ma ayan gudan, wixii laga reebay kama ayan dheeraan. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwaan ka horreeyey. Falayaclamana Allah alla ogaayo muujin isagoo ajalan qadaa'an waqadaran ku ogaa qofka wuxuu yahay ayaa haddana markaan dambe cilmu duhuur wa mushaahada la yidhaah banaanka la dhigay. Falayaclamana Allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu ku run sheegay aamanaa oo tacaaliimtii eebbay fuliyeen, awaamirtii bay meel mariyeen, nawaahidii bay ka tageen. Idan aamanaa run bay ku sheegeen. Walayaclamana alkaadibiin kuwii beenta sheegayeyna alla waa ogaado banaankuu soo dhigay oo shareecadii bay la socon waayeen, wixii la faray meel marin waayeen, wixii laga reebay ayay ka durki waayeen. Saasaa lagu kala baxay. Walaqad waxaa dhaba fatanaa inaanu jirrabnay aladiina dadka min qablihim kuwan ka horreeyey. Falayaclamana Allah alla waa uu muujiyey aladiina akhyaarta sadaquu fii qawlihim aamanaa run ku sheegay. Walayaclamana eebba waa ogaado waa uu muujiyey alkaadibiin beenlowyaalka aamanaa ku gabanayay ayan ka dhab ahayn. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aati an yasbiquuna saa maa yaxkumuun. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla yaab muujiyey kuwan caasiyaalkaa ee rabbi awaamirtiisii fulin la, wuxuu ka reebay ka fogaan la, ma waxa ay ku fikireen in allay ka dheerayn karaan oy ka baxsan karaan oosan adduunka ku ciqaabayn amuusan aakhira ku cadaabayn? Sidee bay u maleeyeen? Am xasiba aladiina wixii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna samaynayey asayi'aat xumaanyaal, alkufru waalmacaasi kuwa samaynaya een rabbi ka xishoonayn, een warkiisa maqlay, een diinaha daryeelayn, een rususha u hoggaansamayn, ma waxay maleeyeen an yasbiquuna inay iga cagabadinayaan oon adduunka ku qabanay amaan aakhira ku cadaabay iga dheeraynayaan? Hadday sidaa maleeyeen saa'a maa yaxkumuun, alla waxay guddoonsadeen macno darana. Ilaahay weynaaye waaxidka ah ee jabbaarka ah khaaliqu samaawaati waalardi ah dadka ku fikiray inay ka dhuumin karaan, inay iska dhicin karaan ama iska xeel iyo wax samayn karaan, war wuxuu guddoonkoodu fool xumaa. Am xasiba aladiina wixii ma waxay maleeyeen yacmaluuna samaynayey assayi'aat xumaanyaalka samaynayey an yasbiquuna inay iga cagab badan yihiin, kolkaa way iga dheeraynayaan oon soo qaban karay, oo falaa aqdiru calayhim an yasbiquuna inay iga dheeraynayaano iga cagabadinayaan miyay maleeyeen?
Hadday saa maleeyeen saa waxa xumaaday maa waxa ay yaxkumuuna guddoonsadeen. Man kaana yarjuu liqaa'a Allah, qofka quu daraynaya malaynaya rabbi inuu la kulmo, la kulankii eebba waa dhow yahay. Haddii la kulankii eebba waa dhow yahay lagu yidhi, waa lagu booriyey qofkii ilaah inuu la kulmo doonaya sidee yeelaa? Fii aakhiri suurati alkahfi yaynu ku soo hormarnay man kaana faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi falyacmal camalan saalixan. Haddaad la kulanka eebba quu daraynayso oo inaad alla la kulmayso aada malaynayso, fadhigaa ka kac. Haddaad tida alla inaan la kulmaayo oo qiyaamo jirto, ay geeri jirto, xisaab jirto, waan oga hasaadan shaqaynayn soo beentaa maaha. Kolka haddaad liqihii eebba rumaysan tahay, eebba la kulankii wax dadka ku anfacaa jira, wahuwa aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix. Kolkaa la kulankii labadana kugu anfacaysa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, ilaah inuu la kulmaayo qofka filaya, falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Waxa ilaah ka soo haray luquntaa ka banaysto, camal suubanna hala yimaado wey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi man ruux kaana ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a Allah, alla la kulankii, la kulanka eebba waa goorma? Albacthu bacda almowt. Inkastoo hadeerba adduunka subxaanahu caza wajalla, haddana liqaha eebba waxaa lagu fasiraa waa marka inta la dhinto dabadeed lasoo baxo, qof walba alla la horgeeyo, sidii rasuulku tilmaamay: satarawna rabbakum kamaa tarawna laylata alqamar, kamaa tarawna alqamar laylata albadr. Habeenka 14aad ee dayaxa iftiinkiisu kaamil yahay oon xijaab iyo daruur ka sokaysa la arag, saad u arkaysaan baad alla u arki doontaan, oydan ciriiri ku mudayn arkidiisa dhabbaad u wada arki doontaan. Man kaana ruuxa ahaaday yarjuu mid filaya liqaa'a Allah, alla la kulankii mid filaya, fa ina ajala Allah, ilaah la kulmidii la'aatin waa dhow yahay. Ama maantaad dhimanaysaa ama saa dambe ama berraad dhimanaysaa, haddaad kasii dambaysa adduunyadoo dhan baaba la xaaqayaa. Kol haddaad dhimata ama adduunyaba la gediyana adiga alla waa kulanteen. Kolka fastacid lidalik, ilaah la kulankiisii u darbo oo see ugu darbataa? Biliimaani asaxiixi waalcamali asaalix. Ilaah agtii waxa wax ka anfaca waa lagu sheegay: yawma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Laab fayow oon shirki ku jirin, nifaaq ku jirin, kibir ku jirin, xasad ku jirin, isla weynaan ku jirin, ilaah markaad ula timaad waad gudubtay. Laakiin haddaad qalbigaagii oo dhintay la tagtid, adaa meeshaas ka bixi karana. Man ruuxa kaana ahaaday yarjuu mid quu darayna liqaa'a Allah, alla la kulankii, fa ina ajala Allah, ilaah madashii u qabtay, la kulankiisu u qabtay, qof la arkaba gaar ahaan iyo geeri ama adduunyada guud ahaan oo adduunyadiiba la gabagabaynayo, fa ina ajala Allah, ilaah madashiisa uu u qabtay la kulankiisa, la-aatin madalkii mid imaanayo. Hadduu yimaadna wahuwa asamiicu alcaliim. Ilaah waxaad samaysay xun iyo sanba waanu maqlayaa, waanu og yahay, iyadiibuna kugula xisaabtamayaa. Kolka beeni mataan, laaluus mayaan, abukaata mayaan, wax lagu soo gabada male. Wahuwa eebe assamiic, alla maqlid badan lijamiici maa yuqaal, wax lagu hadla ileylkii, alcaliim, alla ogaan badan lijamiici maa yufcal, adimada wax laga sameeyo, wamaa yukfaa fi suduuri wadamaa'ir, maskaxdiiyo maanka lagu qarsado buu intaba u ogaal badan yahay, wixii dhacana waa u maqlid badan yahay, iyadii buuna kugula xisaabtama. Faman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsi. Qofka hadduu dadaalo nafiga shaydaan iyo adduunyaha wa iska dhiciyo, iimaan suuban iyo camal saxiixa ku dadaalo, iyo wax u qabtay ma ilaahu wax u taray, ma nabiyuu wax u taray, ma diinuu wax u taray, ma dad kaluu wax u taray? Maya. Man camila saalixan falinafsihi, isagaa isbadbaadiyey oo isdhaqaaleeyey. Waman asa'a fa calayhaa, xumaan qofka sameeyana isagaa isbaabi'iyey. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi: waman ruuxa jaahada dadaala fa inamaa wax kale maaha yujaahidu, wuxuu u dadaalay oo manfacatu jihaadihi.
Dadaalkuu sameeyey gaala hadduu la dagaalamay, naf hadduu la jihaaday, shaydaan hadduu la jihaaday, waxaan uu sameeyey wanaaggiisa linafsihi, isaga adduun iyo aakhira labadaba ka faa'iidaysanaya. Ina Allaha macbuudka xaqaa laganiyun, Allah hodana cani alcaalamiin, uun idaylkiibuu hodan ka yahay. Wax abuuran iyadoo yan jirin adduunyo wax la yihaa, dhir la yihaa, dhul la yihaa, dad la yihaa, dunyo la yihaa, dugaag la yihaa oon jirin buu Rabbi ah. Intaa markuu sameeyeyna isla isagii wuxuu kordhay male, kolkuu intaa dhameeyana wax ka dhacaya male. Kolka waa Alla hodana loo baahan yahay, aad cidna u baahnayn. Samadaa magaciisa la yihaa asamad, waa axadka qofka baahanba ku araro, kii isgaran waayaba Ilaahay buu leeyahy, laakiin isaga cid uma baahan. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Waman ruuxa jaahada dadaala fa inamaa wax kale maaha yujaahidu wuxuu u dadaalay linafsihi, naftiisa maslaxadeed. In Allaha macbuudka xaqaa laganiyun, Allah hodana cani alcaalamiin, uunka idaylkii ka hodana. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suuban, lanukafirana ilaah waa uu dhaartay cisadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisuu ku dhaartay. Dadka iimaan iyo camal suuban la yimaad lanukafirana waanu asturaynaa canhum iyaga xaggooda sayi-aatihim, xumaanyaalkoodaan ka asturaynaa. Walanajziyannahum waa u abaalgudaynaa axsana aladii kii kan ugu wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameey. Kalimatu axsan ismu tafdiil wey, camalkaad samaysaa laba qaybood wey, camal xasan oo wanaagsan iyo mid axsana oo kaa wanaagsan kasii wanaag badan oo aan wax ka wanaag badan jirin. Kolka kaa ugu wanaag badan ayaa lagugu wada abaalmarinayaa oo waa takarum Rabbi deeq uu ku fidiyey inuu camalkaaga oo dhan darajadii sare kaaga wada abaalmariyo, mudaacafadiina oo ku badiyo. Kolkaa raxmaddii Ilaah hawiya maalin saanay u fidsan tahay, sida qofkii caawa gafa uu maalintii isu hagaajiyo ama kii maalinta gafa uu cawada isu hagaajiyo. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal suuban lanukafirana waa asturaynaa canhum xaggooda sayi-aatihim, xumaanyaalkoodii baan ka asturaynaa, iyagana la tusin maayo oo lagu weji gabxin maayo, xisaabna loo weydiin maayo. Kaannahum lam yafcaluuha waa laga qariyey, iyagoon xumo samayn ayay la mid yihiin. Kolka wixii dadkii iimaan iyo camal isku darsaday xumahoodii waa la daday, iyagiina waa laga qariyey, fagaaro lama keenin, lagulama xisaabtamin. Amaa samahoodii walanajziyannahum waa abaalmarinaynaa axsana aladii shay kan u wanaag badan ay kaanuu ahaan jireen yacmaluuna kuwa sameeya baanu ku abaalmarinaynaa. Wawasayna alinsaan, sidaa markii qiyaamadii iyo tawxiidkii looga hadlay, Ilaah iyo cadamadiisana loo tilmaamay, ayaa dabadeed waalidka xaqiisii la tilmaamay. Waataynu nidhi xaqullaahi waxaa ku xiga xaqulwaalid. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu loo wasayna waxaanu dardaaranoon farnay alinsaana dadka waxaanu u dardaaranay biwaalidayhi bisababi waalidayhi, labada isaga dhashay sababtood xusnan wanaag inuu sameeyo. Hay'adda sababu nuzuul bay lahay. Sacd ibni Abi Waqaas nin la oran jiray oo rasuulka abti ugu aadanaa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Zuhri ah, rasuulka hooyadii ay ilmaadeer ahaayeen, wadaad baa dhashay Abuu Sufyaan dhalay. Markaa islaantii dhashay yaa maqashay wiilkaagii Sacd ibni Abi Waqaas waa islaamay. Sacad bay u yeertay, waxay tihi waxaan la sheegayo diintii annagii ku dhalay aan haysanay waad ka tagtay baa laygu yidhi, wiilkaa Maxamedaad raacday, maxaa ka jira? Waa run buu yidhi. Dhegaysay tidhi, wallaahi bilaahi inaanan baad iyo biyo midna dhadhaminaynin ilaa aad ka noqoto diintaa dambe ama nafta iga baxdo, aad adduunka ku ceebowdo, qofkii ku arkaba yaa qaatila ummihi, waa kii hooyadiis dilay, baahi u dilay lagu yidhaa, lagu weel duwo, lagu tag xiro, ummadda lagaa duwo, iyo inaad labadaa mid yeesho. Waa dhaaratay wadaad. Maalin bay joogtay habeen Baadiyo biyo ma dhaminin oo u yimid oo waa soo kormeeray wadaadoo tacbaan marka haddana maalinkii labaad ay ku darsatay inay naf baxaysu ark dhagaysuu yidhi nafta kugu jirtaa waa mid keliya 100 naf hadday kugu jirto oy mid mid u baxdo ta u dambaysa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan kugu celinaynin ee ama sidaas ku dhimo ama haddii kale biyaha wadaaddu ay ka caddahay oo laba maalmood qaday naftiina soo dhowaatay niyadan adagna uu tusay intay islaamka gashay ay biyaheediina cabtay. Idan inkastoo waalidka xaqiisii uu weyn yahay haddana markay adiga ilaahay ku abuurtay dhex galaan oo waxaad ilaah ku kala dhimanaysaan ay kuu soo jeediyaan sida Sacd bni Abi Waqaas hooyadii Xamino binti Abi Sufyaan ay u soo jeedisay dhag ha u dhiginow taas laga maqli maayo maxaa yeelay hooyo iyo aabbo iyo uunkoo laisku dari ilaaha ka weyn waa ku dhaleen oo adduunka inaad timid bay sabab u noqdeen kuma soo abuurin axadkii ku abuuraa ka weyn. Idan xaqullaahi wax lala simaamo leh kolka dhankaas markay kaaga yimaadaan iyo xaggii diinta lagu jalqin maysid laakiin dhaqaalkoodii waa leeyihiin. Qaala tacaala rabbi wuxuuna wasaynaa waxaan farnay alinsaana dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtood xusnan baarinimo iyo wanaag samayn aan farnay. Laakiin wain jaahadaaka hadday labadii waalid ku dhibaan kugu dadaalaan xaggay ku wadaan litushrika waa wixii Sacd bna Abi Waqaas ku dhacay inaad u shariig yeeshid bi aniga alle ee ku abuuray maa wax aad iigu shariig yeeshid laysa laka bihi cilmun ayaan kuugu sugnaan alaab iyo awsaan iyo qashin ilaah xaq garab dhig oo xaqiisii wax ka sii haddii lagu yihaa oy labadii waalid ku yidhaahdaan tan waxaa loogu biri falaa kuma jirto falaa tutichumaa ha ka yeeli. Sababtuna waxa wey ilaya aniga Allah ayaa marjicukum laabashadiinii noqotay fa unabi'ukum waa idiin sheegayaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna fi dunyaa kuwa ku sameeya oo wa idinka abaalmarinaya. Marka axadka loo laabanaya waa aniga labada waalid maaha. Haddaba labada waalid wixii wanaag oo dhan ku adeec laakiin xumaha ka yeelin. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada isaga dhashay sababtood waxaanu u farnay xusnan ixsaanan qiro kalow samafal ay isaa'an daa xusnin wadalika bibirihimaa wa cadami cuquuqihimaa. Suuratu lisraa ayaynu ku soo marnay sida loola dhaqmaayo. Ee wain jaahadaaka iyagii baa xadgudbay xaqi ilaah bay u gudbeen. Wain jaahadaaka hadday ku dhibaan labadii ku dhashay litushrika inaad la wadaajisid bi aniga alla ama wax aan laysa kuu sugnaan laka adiga bihi maaga cilmun aqoon falaa tutichumaa ha ka yeelin. Ilaya aniga allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay fa unabi'ukum wa idiin sheegi doonaa bimaa waxa aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alqawli waalficli. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Ama labaa tashjiic kolkii dadkaa laga hadlay in dadkii fiicanna laga hadlo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waaladiina akhyaarta aamanuu alli iyo rusul iyo kutub iyo qiyaam iyo malaa'ig ba rumeeyey iyo qadiya qadar wa camiluu camal falay asaalixaat wixii faraa'ida gutay wixii manhiyaadana ka tegay. Ilaah waa u dhaartay cisadiisiiyo karaamadiisuu ku dhaartay cisadaydiiyo sharaftaydaan ku dhaartay inaan lanudkhilannahu kuwaas iimaanka iyo camalka suuban sameeyey inaan gelinayno fi saalixiin dadkii susuubanaa. Saalixiin waataynu nidhi saalix waxaa qofka la yidhaah markuu xuquuqda alle u guto kaamilatan xuquuqda addoommahana u guto kaamilatan ayuu saalix noqonayaa. Markuu saalix noqdana aladiina lahum darajaatulculaa cinda Allah ilaa agti kuwa qiimiga kale ee meel sare sare la geynayo ayay ka mid yihiin. Nabiyullaahi Ibraahim wainahu fi laakhirati la min asaalixiin. Nabi Ibraahim Yuusuf tuu baryaayey rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Waladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay wacamiluu camal fashay alsaalixiin alsaalixaat أعمال صوبا عمل فشي لندخلنهم قلنا في الصالحين. Dadka suusuuban diiwaankooda yaan adduunka ku gelinaynaa, aakhirana jannadiiyo meeshii la geynayay ayay wax ka tegayaan. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billaah. Makaa la joogay dad baa marka jiray iimaan sheegan jiray, horta la dhiboo la cadaadiyena gaalada isaga lugdari jiray, kolkaa waxaas iimaan maaha. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wa min annaas dadka waxaa kamida man qaar baa ku jira yaquulu afka ka dhahaya aamanaa rumaynay billah, rabbiga xaq lagu caabudaanu rumaynay bay afka ka odhanayaan. Fa idaa uudiya haddii la dhibo fillaahi ilaah dartii loo dhibana jacala waxay yeelayaan fitnata annaas dadka dhibidii uu dhibayey ka cadaabillah yay yeelayaano. Markay cadaabka alla ka biqi lahaayeen way iska gaaloobayaanoo fitnadii dadka garaaci iyo dhici iyo wixii yaraaye laysku samaynayey ayay qiimi u yeelayaan. Haddii muslimiintii marka la dhibay sabartay ee iimaankooda ku sabray guulna kulmaana iyagoo ordaayo waa kuwa kan. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika ayuha rasuululkariim, adiga Maxameda rabbiga xaggii hadduu gargaar ka yimaad layaquulunna waxay leeyihiin innaa annaga kunnaa waxaan ahaan jirnay macakum idinka mu'miniinta ayaan fi diini waaliimaani wa suxbati idinkula jirnay. Markaasaa rabbi yidhi yaa subxaana Allah, awalaysa allaahu biclama bimaa fii suduuri alcaalamiin, ilaah ma wax loo sheega ama lala wareegeysana? Awalaysa Allah, alla ma wuusan ahayn waayahay biclama alla u ogaal badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabtooda waxa ku sugan ilaah ma oga miya? Wareegaysi muxuu taraa maya. Wa min annaasi waxaa dad kamida man qaar baa kamida yaquulu dhaha aamanaa rumaynay billah, macbuudkii xaqa ahaa baan rumaynay bay leeyihiin. Fa idaa uudiya haddii la dhiba fillah ilaah diintiisa haddii lagu dhibana jacala wuxuu yeelayaa fitnata annaas dadka dhibidii uu dhibayey dhuu ka cadaabillah ilaah cadaabkiisii kala mid dhigaya. Wala in jaa hadduu yimaad nasrun gargaar min rabbika haddii rabbigaa ka yimaad alla u aqoon badan bimaa waxa fii suduuri alcaalamiin naflaha laabyaalkood gudaheed ku sugan. Walayaclamana allahu aladiina aamanuu walayaclamana almunaafiqiin. Laysku dhex jiri maayo isgorod harsiga waa dhammaanaya. Jihaad baa la waajibiyey, hijraa la waajibiyey, nafya maal baa la huray. Kolkaa wixii iimaanka ka run ahaa waxaa wax lama noqon, wixii iimaanka ka been ahaana dib bay u gurteen. Qaala tacaala walacizati sharaftaydiiyo wajalaalii wa cadamaati baan ku dhaartay yaclamana allaahu alla inuu muujinayo dibad dhigayo isaga waa og yahay oo intaan qofkaan la ikhtibaarin buu rabbi og yahay wuxuu yahoo dhan, laakiin uunka intiisa kalaan ogeyn. Yaclamana allaahu alla waa dibad bixinaya aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay oo iimaankoodu dhab yahay. Walayaclamana wuxuu kaloo muujinayaa almunaafiqiina uurka gaalada, afka muslimka afkana laa ilaaha ila allahu kale uurkana gaalnimo ku haysa dibaddaa la keenayaayo. Takaaliifta sharcigaa ayaa lagu kala saarayaa min alhijrati waaljihaadi waasalaati waasiyaami wazakaati walxaji wagayri dalik. Walaa cizatii sharaftaydaan ku dhaartay layaclamana allaahu alla inuu dibad dhigaayo oo muujinayo cilma mushaahada aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay. Walayaclamana waxaa kaloos bandhigaya almunaafiqiin uurka gaaladow. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana. Aayaadkan yaabay leeyihin, waxay ku yaab leeyihiin qoladii mushrikiinta ahayd ayaa mu'miniinta u iman jirtay. Waxay odhan jireen annaga waddadanada, waddadooda waa shirkigii gaaladu diin bay isku sheegi jireen, gaaladu diin bay isku sheegi jireen iyagoo watani alaab caabuday. Kolkaasay dadweynihii u imanayaan waxay leeyihiin ittabicuu sabiilana, waddadanada soo raaca, walnaxmil khataayakum. Haddaad wax ku baskaabtamaysaan dambe oo jazi iyo cadaab iyo janni iyo naar iyo soo bixin, haddaad waxaa ku xisaabtamaysaan waxaa nagu dahay. So waxay awliyadeeni dhihi jirtay maaha dadka annagaa faraqa kugu laabayna qiyaamo markaan tagno, adiga faraqa awliyada ku xirnow siyaaradayn kaa baaqani.
Sheekha u imo yaa arbacada lagu wayni mawliyada kulankeeda xuska sheekh fulan iyo ka sheekh fulan ka sheekh fulan yaan lagu waynin hawlahaaga igu duub kolka berri qiyaamaha haddii limada sheekh hebelowda faraqa iga qabso waa kan warki meeshuu warka ka yimid xumaanteeda arag gaaluu ka soo jeedaa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqaala aladiina wixii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay yay la hadlaayaana liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay maxay yidhaahdeen ittabicuu mu'miniin raaca sabiilana dariiqadayna waddadayna qabsada oo waa kufrigii iyo shirkigii Maxamed ka hara dariiqadayna qabsada haddaan dariiqadiina qabsana maxaad noo galaysiin walnaxmil khataayakum waxaad gaf iyo dembi leedihiin annagaa dusha u ridanay. Wain shaxat ilmiisaanu dii munaaqibka markii labada camalkaaga xun iyo san laisu miisaamo oo kafadaha la saaro haddii miisaanku baqiilo aniga Cabdiqaadir ah hoos ka qabana kolka xasanaadkaaga dhulkaan geyni. Walnaxmil khataayaakum gafafkiinii baan xambaaraynaa. Ilaah muxuu ka yidhi arrinta wamaa hum maaha bixaamiliina kuwa qaadaa maaha min khataayaahum kuwaan gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin oo iyagoon waxba qaadayn waa qaadaynaa maxay leeyihiin inahum lakaadibuun. Fii suurati Faatir baad ugu tegi doontaa walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wain tadcu musqalatun ilaa ximlihaa laa yuxmal minhu shayun walow kaana daa qurbaa. Igaarkaaga haddaad tidhaahay igaarkay dembiga wax iga qaad adooga islaantaada in adeerka wain tadcu musqalatun ilaa ximlihaa naf la cusleeyey dembigii in laga qaado hadday wacato laa yuxmal minhu shay walow kaana daa qurbaa. Dadka kugu xiga ee bowimootiyuu leeyahay maxaa wax la iska qaadaa waaba la kala carara. Suuratu Cabasaan ugu tegi doonaa yawma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Maxaa loo kala cararaa? Likulli imri'in minhum yawmaidin sha'nu yughni qof walba qoorta loogu jiro. Kolkaasaa Rabbi yidhi ittabicuu sabiilanaadan yaa dembi ohoy qaadayiin walaa yaxmilunna gaalada waa qaadayiin afqaalahum culaysyaalka dembiga ay gale iyagaa qaada wa afqaalan dembiyaalna maca afqaalihim ay qaadayiino ittabicuu sabiilana liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yawma alqiyaama fii suurati Naxl. Wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin alaa sa'a maa yaziruun. Waxay xambaarsan yihiin foolxumo badan qurmoona madooba qaab daran. Walaa yus'alunna waa la weydiinayaa yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda camaa wixii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa beenuun. Walaxaan qaadaynaa waa idinkii dhihi jiray waa ka dadkii adlu goyseen ka qaadaa laleey ayaga waxay ku jawaabayiin garan. Wa qaala aladiina wixii waxay ku hadleen kafaruu gaaloobay iyagoo la hadlaya liladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay waxay ku yidhaahdeen ittabicuu raaca sabiilanaa waddadan hayna annaga waddada annaga aan haynaan qaadnay dariiqadanadeen dooranay soo raaca annagana walnaxmil waxaan qaadaynaa khataayaakum gafafyaalkiina wamaa hum kuwa warkaas le ma aha bixaamiliina kuwa qaada min khataayaahum kuwaan raacay gafafyaalkooda min shayin waxba ka qaadi mahayin ee inahum iyaga lakaadibuuna beenlowyaal wey. Walaa yaxmilunna ilaah waa dhaartay walaa cizatii wa jalaalii wa cadamatii wa kibriyaayi baan ku dhaartay inay yaxmiluna qaadayaan asqaalahum iyaga dembiyaalkii kufriya shirkiya macaasi ay galeen ay qaadayiin wa asqaalan culaysyaalna maca asqaalihim ay qaadayiino ittabicuu sabiilnaa walnaxmil khataayaakumti ayaa iyagoon waxba kuwii ka qaadin gaf labaad ku noqotay oo inaad daalin noqoto lumay iyo inaad mudilnimo ku darsato aada wax lumiso kale laba wey. Haddaad tahay keligaa mid baadiyooday dembigaagaa soo qaadi laakiin daalin mudila markaad noqotid aadna dhuntid dadna dhumisid walaxaad keeni doontaa meesha. Wa asqaalan dembiyaalna maca asqaalihim dembiyaalkoodii bay la qaadi doonaan. Wala yus'alunna waa la weydiinayaa camaa fii xaggii ay kaanuu ahaan jireen yaftaruuna kuwa ku beenuunta aa la weydiina. Sidaa markii tawxiidkii loo gogol dhigo loo sameeyey ayaa laba qiso la inoo keenay. Qisada hore waa qisatu nabiyullaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux qisada labaadna waa nabiyullaahi Ibraahim. Labadaa ninba waa laba nin oo qaali ah, rususha wax badan bay dheer yihiin.
Nabiyullaahi Nuux waa shaykhul anbiyaai waalmursaliin, waa yeelkii nebiyaasha wey, wa awalu rasuulin ursila ila albashar. Daa'i ka neef dheer lama arkin. 950 sano yuu cawadiina wax waaninayey, maalinkiina waaninayey, subaxdiina waaninayey, galabtiina waaninayey, korna u hadlaayey, hoosna u hadlaayey. Kolkaa nin lamida lama arag. Wamaca daalik markuu 950 sano dhawaaqayey, kunkii 50 uga dhiman tahay yaa qoomkii la halaagay. Xasiiladii marka 950 sano orodkuu hayay nabigaa wixii ku guulaystay 80 qofay noqday. Ibraahim baa soo haray, imaamu alambiyaai wa imaamu ahli tawxiid. Kolkaa nabiyullaahi Ibraahim khaliiluraxmaan isaguna sidaasoo kale aad iyo aad iyo aad u hadlay. Waxaa la dheeraa isaga sidii neef la sidkaya lugaha iyo gacmaha inta laga duubay, dad intaa la hurinayay in dhexdiisa la dhigay oo wax ilaah dartii loo gubo loo cadaabo yuu u horreeyey. Kolkaa labadaa qiso ayaa midba wax yar saa loo taabanaya si rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tasliya iyo sabar. Nubuwadiisiina waa cadda. Ma Nuux buu ogaa waktigiisii oo jirayba, ma Ibraahim waktigiisii buu jiray inuu Nuux iyo qoomkiisii nabiga ka sheekeeyo, inuu Ibraahim iyo qoomkiisii ka sheekeeyo, mima yuqariru nubuwatahum sooma hadduusan nabi ahayn oon xag eebba wax looga sheegin sidee ku gaaray inuu Nuux iyo Ibraahim ka warramo? Nubuwadiisii waa la sugay. Tasliyana akhyaartan wixii ku dhacay ayaa isagii lagu sabargelinayaa, innagana cibro inaynaan nabigeenna indhaha faraha ka gelinin, oynaan khilaafin, oynaan daba marin, oon rumayno raacno si aan intii badbaaday ugu daranno. Haddaynaan taa yeelin oo rasuulka laga hor yimaadana intii baaba'daa lagu darmaya. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux baanu dirnay. Waxaa loo diray ilaa qawmihi, qoomkiisii, nebi Nuux qoomkiisa, albashariyatu jamcahu. Waxaan hadda shanta qaaradood degay ee Urubiya, Austraaliya iyo Amerika iyo Afrika iyo Asiya lagu leeyahay ma jirin. Inta Nuux loo diray dadoo dhan kulligiisa waxdada oo meeshaas ka maqan male. Kolkii la halaagay qawma Nuuxna intaa badbaaday mehe dad kala soo haray male. Weliba intii badbaaday waa la dabargooyey. Haddana isagaa farcamay oo Rabbi yidhi subxaana: wajacalnaa duriyatahu humulbaaqiin. Wasaafaad baynu ugu tegi doonaa dadka adduunyada ku haree ku beermay. Waa nabi Nuux fariciisii. Waxaa la yidhahdaa abulbashar athaani. Abulbashar kii koobaad waa Aadam, kii labaadna Nuux wey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay Nuuxan, nabiyullaahi Nuux. Cabdulghafaar baa la oran jiray. Kelimatu Nuux naanaysu waxay ugu baxday wacdigii joogtada ahaa iyo dhawaqii iyo duruustii iyo cashiradii uu bixinayay. Naaxa yanuuxu idaa saaxa, hadduu qayliyo wey. Kolkaasay u bixiyeen kii qaylihay, qayliye. Kolkaa magiciisiiba way iska lumay, Nuux kii qayliyayay. Ilaa qawmihi ciduu ka dhashay. Falabitha Nuux waa nagaaday fiihim qoomka gudahooda 1000 sanatin kungu ilaa 50 caaman, 50 sano maahaan. Intaas ka gadaal fa akhadahum waxaa qoomkii qabtay adtuufaanu daa, wahum iyaga oo daalimuuna gardarsaday. Intaas lala hadlaayey wax maqli waayey. Daadkii hadduu yimid maxaa dhacay? Fa anjaynaahu Nuux badbaadinay, wa asxaaba safiina, doonta gudaheeda wixii ku jiray oo 80 qof ana badbaadinay. Wa jacalnaaha, ciladaas aan kuwaas ku halaagnay ama cibradii waxaan ka yeelay aayatan calaamo lilcaalamiina, naflaha u calaamada, aayadu weyn oo ilaah waxdaaniyadiisa iyo tawxiidkiisa ku gartaan ayaanu taa ka yeelay. Oo walaqad taraknaaha aayatan fahal min mudakir ay lamid tahay baddii lagu halaagay, inkastoo la buris celiyey oo markii halaagoodii dhammaaday waqiila yaa ardu blacii maaki, biyaha laba meelay markii hore ka yimaadeen. Hadduu qayliyey Nuux adkaysan waayey, 950 sano dhawaaqayey, la dilayo inta la gagabiyo qashinqubka lagu tuurayo, yuu hadlay markii dambe: rabbi inii maqluubun fantasir, ilaah waa liiga raacay, waxba gacantayda kuma jiraan, hiilkaagiyaan rabaa.
Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, cirkiiyo albaaba laga furay tubooyin, biyihiiyaa soo shumay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina ilaa laga bujiyey waa gantameen. Dhulka koru u lisa, cirkana hoosu u shuba. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Hawl hore loo jaangooyey, biyihii baa isqabtay. Dhagax ugu dheer adduunka midka ku yaal Hindi iyo meeluu ku yaal ma aqaan, dhagaxa ugu dheer ay 12 kilomitir kor u dhaaf. Kolkaa dunidoo dhan biyaa qabtay. Biyuhu qiyaas bay ku socdeen, laakiin maya, biyihii Nebi Nuux waa qiyaas dhaafeeno. Ilaaha yidhi subxaana: innaa lamaa tagalmaa, biyaha waa tiro dhaaf, biyaha waa tiro dhaafeen. Innaa lamaa tagalmaa xamalnaakum fi ljaariya. Kolka markaasaa biyihii nag lagaga dhigay, intaas yaraa la badbaadiyey. Kolka calaamadii waa baaqi. Kolkii dambe ee halaagoodii 6 bilood baa uu dhammaystirmay, yaa Rabbi yidhi: ya ardu blaci maaka, dhul adiga biyihii kaa yimid dib u liq. Kistiisii u liqay. Samada biyihii kaa yimid cesho lama dhihin, waqlacii joogsaa la yidhi. Kolkaa biyihii samada asal ka yimid oon samadii lagu celinin see yeeleen? Waa kuwa darbadda loo yaqaano meeshii goda ay isugu tageen. Kistaan yaabiska angegan een deganaha soo hartay. Kolka intay biyo ku fadhiyaan iyo inta bannaan haddii laysu tiriyo, 7 meel 4 biyo haysta, saddexaa la degay. Kolka biyahaas maxaa loo dhaafoo loo dhumbin waayo? In lagu cibro qaato oo liyaa biyahan dadaa lagu halaagay dafa lahaa. Eeshaayakun biyihii lagu cibro qaadan lahaa haddii bilcaan harda lala tagay hadda oo badii xeebta lala tagay naagihii, waana biyihii loo dhaafay in lagu cibro qaato. Walaqad taraknaaha aaya fahal min mudakir wajacalnaaha aayata lilcaalamiin. Kolka soo halaagii biyihii lama mudna, mar dambaa biyihii loo yeeraa miya? Biyihii lagu cibro qaadan lahaa yaa macsiyo ilaah lagula dhuumanaa hadda. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaan dirnay Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qawmihi baanu dirnay. Falabitha waa uu nagaaday fiihim dhexdooda 50 caaman. Falabitha fiihim wuxuu dhexdooda ku nagaaday 1000 sanatin ilaa 50 caaman maahaane. Fa akhadahum waxaa qabtay adtuufaanu daad, wahum iyaga oo daalimuuna gardaran. Faanjaynaahum Nuuxaan badbaadinay, wa asxaaba safiina doonta intii ku jirtay badbaadinay. Wajacalnaahaa xaadisadaas dhacdadaas dhacdee lagu halaagay waxaan ka yeelay aayatan daliil weyn lilcaalamiina, naflaha u daliil. Wa Ibraahim qisadii labaadna waatana. Wadkur waxaad rasuulka sharafta lahu xustaa Ibraahiima, Nabi Ibraahim sheeg, id goortii uu qaala Ibraahim yidhi liqawmihi, Baabiliyiin yaa dadkiisa la dhihi jiray, Ciraaqay degan yihin, reer Ciraaq, Ciraaq bay degnaayeen. Wuxuu u yidhi iyagoo alaab caabudaya: ucbudullah, ilaah weyne waaxidka caabuda, wataquuhu, alla ka baqa. Daalikum saas aan idiin sheegaa inaad yeeshaanba khayrun lakum idiin fiican, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo. Inamaa waxa aad tacbuduuna caabudaysaan min duuni illaahi ilaa ka soke awsaanan alaab wey, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan alaabta min duuni illaahi alla ka soke laa yamlikuuna ma hantaan lakum idinka risqan cunto ee fabtaguu jariya cinda Allah, alla weynaagti alrisqa cunto ka jariya, wacbuduuhu alla keligii caabuda, washkuruu mahadnaqa lahu lilah, ilayhi ila Allah aad turjacuuna la idiin naqa. Wain tukadibuu warkayga haddaad yeeshiin waa fiicantihiin, haddaadse beenisiin anigana labina beeniyey, nabi la beeniyey uma horeeyo, uma horeeyo aniga idina ummad nabi beenisa uma horeysaan. Jidkii lagu dhaqi jirayna weli waa falan yahay kiyaa la mara. Wain tukadibuu haddaad beenisaan faqad waxaa dhaba kadaba umamun ummadyaalaa beeniyey min qablikum hortiin. Wamaa cala arasuul rasuulka Maxameda korkii ma ahaanin iyo rasuul oo dhan ila albalaaqu gaarsiin almubiinu cad waxaan ahayn oo laga rabo malow. Wa Ibraahiima xus id waqti qaala liqawmihi uu Baabiliyiintu ka dhashay Ciraaq degnay u yidhi: ucbudullah, alla caabuda, wataquuh, ilaah ka baqa. Daalikum saasa khayrun fiicnaan badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Inamaa wax kale maaha tacbuduuna waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alla ka soke awsaanan irqadax yaad caabudaysaan, watakhluquuna waxaad uumanaysaan ifkan been aan jirin. Ina aladiina waxaad tacbuduuna caabudaysaan من دون الله الله كسوك لا يملكون ما أنت لكم إذنك رزقا عنتو فابتغوا طلبا عند الله إبوين أكتي الرزق عنتك طلبا واعبدوه ألا كلقي عابدا واشكروا مهدنك له لله إله مهدنك إليه إلى حج أيا ترجعون الله إذين لا بايا وإن تكذبوا حداد ألا بينسان فقد وحدب كذب أمم أمديال إلي بينيان ألا من قبلكم هرتين وما على الرسول رسولك محمد كركي معها إيا إبراهيم إيا جميع الرسول أيضا إلا البلاغ قارسين أي أمضى حق قارسيان المبين عد أي بالك دون يو. أولم يروا ما وين أركي كيف سيدا يبدئ الله الله أدلة ووين وإله بالله الخلق أبو رضا ثم كجدالنا ويعيده الله أنك أسوع علينا إن ذلك أرنك على الله أبوين كركي وما تبابئنت سوعلينت يصير وكفض ياي. قل وحاصر هذا رسول سبحانه سيروا في الأرض قل كجديه سعودة فانظروا في ريا كيف سيدا بدأ إله بالله الخلق أنك سيدوا بالله ثم كجدال الله إب أينشئ بالله النشأة بالله الآخرة الدنبريسي إن الله معبود حقا على كل شيء وعلى أرك كل كركي قدير ربي أوذو يعذب الله ونارا من تدخل يشاء إنه عذاب دونه ويرحم إبوان حريصة من قفك يشاء إنه حريصة أودونه وإليه إلى الله إبوين حق الله إلى غيره أتغلبون الليدين كدينة وما أنتم ألا مركي لإذين كدية لإذين كيميهدين بمعجزين هو كبحسن كرا ودال قلين كرا إلهي في الأرض لك قديسة ولا في السماء كر وما لكم إذن مسكنا من دون الله ألا كسوك من ولي مامولة إذن مامولة ولا نصير وإذن كركار إذن مسكنا. والذين وحا كفروا بيني بآيات الله إلى آيات بيني ولقائه لكلن كيسي بيني أولئك كوا ليسوا قوست من رحمتي أني قال الله أن حديث سيدا كقوست وأولئك كوا لهم وحيليه عذاب أليم العبيون. نبي الله إبراهيم انت وبندقي ودعوة بندقي أي اسكور بحيي جوابتي لو عليين واتنا. فما كان من نقن جواب قومه نبي إبراهيم قولدي بابليين وكذا لو دري جوابتي النبي عليين إلا أن قالوا إن يرهدن مهانا وحكل نبي أبو ما جوابين اقتلوه دل قانونو بدن ياي لقنتا لغرد عرف لغا دادي أوس أو حرقوه قرى تلك بفيعا حتى يشاز هذين محاد على قوة الله ياتمي فأنجاه إبراهيم وحاكري الله معبود حقا من النار تبكي شرين بوكا كوري. إن في ذلك أرنتا قديدة وحاكسوغا لآيات دليل واوين إلى عظمته في قدرته إلى رحمته بعباده إلى قرقارك وأوليده وقرقاره لقوم ذات يؤمنون حق الرمين أيو. إبراهيم هضلا وان تهديد كودا دقو دقناري. وقال لنا إبراهيم وحيري إنما الذي وحد اتخذتم يالتين من دون الله الله كسك أوثانا وصليال عابدو تاسوع كلامها ومودة بينكم إذنكم بعدين إساق جعلادي وإذن لفي عنادي وإسكو حريري في الحياة النور القدهد الدنيا هوسيسة محاكة بين دونا. ثم يوم القيامة قيامة مالنت يكفر بعضكم قاركين وحو بينين دونا ببعض قارك كله ويلعن وحو حضاري دونا بعضكم قاركين بعضا قارك كله وحكست أما كلا دنتا أما إسكو دنتا ومأواكم حرد الإذن كينا موردين النار وما لكم إذن مسقنا من ناصرين وحدين قرقارنا إذن مسقناني. كل كان نبي الله إبراهيم ساسو دعوتي أبندقي أولم يروا موين أركي كيف صدا يبدئ الله الله بالله الخلق أنك صدو بالله سوارك مايان ثم كقدالنا ويعيده بعد الفنا انتو بعد إيو وهدنا مرلبات سو علينا إن ذلك بالله بدي أنك كل كهر الله أبوري يا بابنتي كل حكتي يا سو علينت اللبات إن ذلك أرنك على الله أبوين كركي يصير متكو فضود. دليل كذين وحلقوا يرقل وحاطر هذا سيروا صعدة في الأرض تلك قديه الصعدة فانظروا دورة كيف صدأوا Badaa eebba u bilaabay alkhalqa abuuridda suma hadduu bilaabo baabi'iyey ka gadaal Allahu macbuudka xaqaa axad kale may ayaa yunshiu abaabulaya annash'ata abaabul alaakhirata dambaysay oo mar labaad buu uumayaa. Haddaad dhihi lahayd ilaahay waxaas waa hawl badan. Ina Allaha ilaah calaa kulli shay waxa la arkay kulligii korkii qadiirun rabbi awoodo wey. Yucadibu alla waa naara man yashaau qofkuu rabo altacdiiba lah inuu cadaabo wayarxamu ilaah waa u naxariistaa man qofka yashaau uu rabo an yarxama lah inuu u naxariisto. Wa ilayhi ilallah laa ilaa gayrihi axad kale may ayaa tuqlabuuna laydiin gadinaya oo adduunka markaad ka gadoontaan ilaah baad u gadoomaysaan. Wamaa antum mana ihidin idinku bimucjiziin alla kuwa ka baxsanayo daalgelinaya fil ardi dhulka gudihiisa walaa fi samaa cirka. Wamaa lakum idinma sugnaan min duuni illaahi alla ka soke min waliyin maamule walaa nasiirin min idin gargaara midna. Waaladiina waxa kafaruu beeniyey biaayaatillah aayaadkii eebe kuwa matlugee la akriyo iyo kuwa kawniga iyo mucjizaadka saddexdaba kuwa beeniyey iyo wa liqaa'ihi eebbe la kulmidiisa dambe ulaa'ika kuwaa beeniyey aysuu ka quuste damac kuma jiro min raxmati aniga Allah naxariistayda ka quuste xaggay naxariis ku arkayaan. Oo ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiyow. Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qawmi nabi Ibraahim qoladuu ka dhashay hal celintay u celiyeen nabi Ibraahim ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane wax kale uqtuluuhu dila Ibraahim aw xariquuhu dab ku rida. Fa anjaahu Ibraahim waxaa samata bixiyey Allahu macbuudka xaqa axad kale may. Wamaa baridat inniinaaru ilaa bidacwati halla kama jiraan. Fa anjaahu Ibraahim waxaa koriyey runtii waatan Allahu aa koriyey min annaari dabkiyuu ka koriyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan laaayaatin tusaalayaal liqawmin dad yu'minuuna xaqa rumaynaya. Wa qaala nabi Ibraahim wuxuu yidhi inama aladii waxaad ittakhadtum yeelateen min duuni illaahi alla ka soke awsaanan alaab wey waxaadna u yeelateen mawaddatu baynikum qirawe idinka dhexdiinnii waa isku jeclaanaya oo kulanka iyo isu imaatinka iyo waxaan la sameeyo ee loo sameeyo waxaas oo dhan waa wax xoogaa dadka xiriiriyo wey. Waxaa qurunka ka dhexeeyaan aa isku arko isku aqoonsada mawadatu baynikum dhexdiina kalgacalladeedii wey. Aad fil xayaati isku jeclaydeen nolol gudaheed addunyaa hoosaysay kolka labada isku jeclaataa baatil qiyaama isku nacladayaan. Suma ka gadaal yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yakfuru bacdukum qaarkiin wuxuu dafiri doonaa bibacdin qaarkii kaluu dafiri doonaa. Wayalcan wuxuu habaari doonaa af xumaynaya bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale. Wama'waakum hoygiina iyo mooradiina annaaru wey. Wamaa lakum idinma sugnaan min naasiriin cadaabka eebba wax idinka gargaarana heli maysaan oo malihidin. Wallahu aclam.